Dunida joogtaanba maanta waxaan ka codsanayaa tolkay, qof kastoo cajaladeyda arka, haddaad furtaba share-na dheh, like-na saar. Ujeeddadaydu waxay tahay inaad codkayga dhammaantiin maqashaan. Wax dunidan ku cusub baa jira. Bini aadan halkaa calool ku leh weli dunida kumaydaan arag. Calool qof bini aadana oo halkaa ku leh caloosha waa calaamay noqonaysaa Ilaahay ka muujiyey ayay noqonaysaa. Qof halkaa ku leh calooshiisu halkaa ka muuqato waa odaga la yidhaahdo Buur Madow. Halkaasuu caloosha ku leeyahay. Wuxuu ka soo jeedaa meel la yidhaahdo Gar Adag. Gar Adag haddaan macneeyo, inkastoo Rabadaan tahay, waa meel aan inaga diinta Muslimkuna ma ogola, dhaqan Soomaaliyeedna ma ogola. Innagana haddaan hadal qaadno waaba dembi oo dad baa inagaga dhintay. Rag Ciisaa waxay maqleen waxaa la isku fuulaa meesha Cadan la yidhaahdo ayaa raggu isku fuulaa, isku ruqaansadaan. Way isdileen, ninkii waa isdilay, kii la socdana wadnahaa joogsaday. Beri horaa sheeg. Ninkaasi halkaasuu ka yimid. Gar Adag waa magaalada uu ka soo jeedo, isagiiyo ku kaloo la yidhaha Dubbe. Dubbuhu waa ninkii dhaqanka Soomaalida iyo Soomaaliba caayi si uu wax uga helo Somalilaanta. Waa nin dhabar jeclaa isaga laftiisu. Waa Gar Adag. Gar Adagtaa waxaa ka soo jeeda Kaxirsa la yidhaahdo ee gaabana mujrimka ee dadkeenna ku laayay Saylac berigii, dambiilahaas oo waktigiisa accountable aan la sugayno, iyo ninina Xaashe la yidhaahdo oo Boorama kala ahaa. Gadabuursiyow, Ciisaanu idinka heelin annagoo magac dowladeed wadana, isagiyo Siiraan halkaasa ka soo jeedaan. Gar Adag waa magaalo Soomaali ku taalla oo raggu isguursadaan, oo markay isguursadaanna baadi loogu sameeyo oo loo ciyaaro ayuu ka soo jeedaa. Ninkaasi bay Boorama yimid. Odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo shuyuukhdii iyo siyaasiyiintii oo lagu daro ninka Saylic la yidhaha ka mid yahay, gacmahay ka dhukanayaan. Tolkay Ciisow, maad garan sababta ninkaa loo soo dhaweynayo? Ciisuu caaye, ugaaska Ciisuu caaye, madaxweynaha buu caaye Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa darteed baa lagu soo dhaweynaya. Xumaanta ay qabaan qoladaasi wata inaad ogaataan baan doonaya. Yacni ninkii Ciise caayay baa la raadinaya si loo soo dhaweeyo oo la sharfo oo la karaameeyo oo la yidhaahdo waa hero, sababtoo ah ugaaska Ciisuu caaye, dhaqanka Ciisuu caaye, madaxweynaha Ciisuu caaye, Ismaaciil Cumar Geeluu caaye baa lagu soo dhaweynaya. Waxaa sidaa darteed bay gacmaha uga dhudhukanaya. Reerka aan idiin sheegayo, maalin dhow 2 maalmood oo ina dhaafay waxaan dhegaystay nin Samaroona oon isiri ninkaasi hadduu ka dhalan lahaa Ciise hero buu noqon lahaa, amba Isaaq hadduu ka dhalan lahaa hero buu noqon lahaa. Ninkii waa la qabtay, isaga iyo ninkii wareysta waa la xidhay. Kama hadli karaan, waxba ma odhan karaan, doonitaan male. Shicibkoogu waxay doonayaan kama hadli karaan. Waa qoladii dadkii ku dhintay magaalada Boorama u dhintay Saylac darteed. Markay Hargeysa tegeen waa kuwii ciro dhudhukanayay. Ka ciro dhabanada ka dhukanayo Reer Nuur baa la yidhahda, waa suldaan Reer Nuur ayuu ahaa. Magaalada la yidhaahdo Dila waa halka uu ka soo jeedo. Dila waa magaaladii la xasuuqa. Kaas magaasha uu ka soo jeedo uu suldaanka ka yahay amba caaqilka ka yahay waa Dila, waa halkii la xasuuqay. Maalin dhexdana uu hadlay wuxuu lahaa: "Annaga lanama yaqaano, ninkii Gadabuursi ku soo orda basbaas baan marinaa." Wixii ka dhacay Dilana waad ogeydeen. Waa kaas itaalkiisu, waa kaa, waa afka xoglayaal. Marka waa dhaqankaas weeyaan. Dhaqankaasi waa dhaqan xun. Xumaanta intaa leeg ee Ciise iyo Gadabuursi dhex taalana iyagaa create gareey oo Saylac baan tagaynaa. Ka dhawal mise dhagool baa la idhahdaa odayga googarada caarcaar kala sita. Waa raggaa googaradaha sitay half nakedka, kuwaas weeye. Kuwii baa dhudhukanayay. Saylici ka mid yahay ninka la idhaahdo, shuyuukhdoodii ka mid tahay. Ninkaa waxaa loo soo dhawaynayaa ee loo salaaxayaa ee loo leefleefayaa ee loo dhunkanayaa, odaygaa caloosha halkaa ku leh waxaa loo soo dhaweysanayaa waxa weeye Ciisaad cayd, Ciisaad cayday baa loo soo dhaweynaya. Wax kale oo hero ku yahay, dagaal uu galay ama wuxuu Gadabuursi u qabtay ma jirto. Iyagu xumaanta way u abuuri karayaan cuqaashooda amba salaadiinta amba dhaqanka Gadabuursi wuxuu create garayn karaa xumaan.
Uu reer kale xumaan u geliyey reerka ay ka dhasheen ee Gadabursi, laakiin wanaag ma samayn karaan. Intaasay ku shaqaystaan ee ku nool yihiin. Maxay ka faa'iidayaan ninka beesha Ciise caaya inay soo dhoweystaan? Soo xumaan iyo kala fogaan maaha. Tolkood bay dee kala fogeynayaan, innaguna aan sii kala fogaantaasa ku soconaynaa. Sidaa ay doonayaan baan doonaynaa annaguna. Ninka Gadabursi caaya soo dhoweyn mayno innagu. Dhulkaan joognana Gadabursi lama caayi karo, laakiin iyagu oday Habar Jeclo ah oo Gar'ada ka soo jeeda oo halkaa laabta calool ku leh oo mujrima ayay soo dhaweyn. Waxay ku soo dhaweynayaan oo u leefleefayaan maca saylicigoodii u leefleefayaan iyo shuyuukhdoodiiba. Ninkaasi Ciisuu caay. Tolkay Ciise weynow, great nation, soo ma aragta xumaantu halkay taallo? Miyay dhici kartaa inaan wanaagna dhex maro? Gadabursi wuxuu ku faraxsan yahay oo aqoon-yahankoogii iyo madaxdoodii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo kuwii lahaa masaajidda joogay lahaa Ciise dhiiggiisu waa xalaal. Ninka ina caaya innaga way soo dhoweynayaan. Ninka Ciise caaya, ninka Ismaaciil Cumar Geelle caaya, ninka ugaaska Ciise caaya way soo dhoweynayaan, hero bay ka dhigayaan. Maalin dhaweed waxaan arkay nin Gadabursiga oo hadalkiisu constructive yahay oo dhalinyaro ah. Ninkaa wuxuu ka hadlayaay xabad qalada kuma jirto. Wuxuu ka hadlayaa wax cad oo constructive ah. Maamulka Hargeysuu la hadlayaa. 2 cishoo hadlay ninkaas. Isaga iyo ninkii wareysanaya labadii waa la xidho, Boor bay ku xidhan yihiin. Ma hadli karaan oo ma odhan karaan maxaa ninka lagu qabsaday, kuma dhacaan. Kuwii yareeraaye Boorama lagu laayey, dadkii halkaa lagu xasuuqay, dhaawicii iyo dhimashadii midna kama hadli karayaan. Waa kuwii markay Cirro u tageen ad arkayseen dhinacyada ka dhukanaysa, waxay dhinacyada ka dhukanayeen, way leefleefayeen. Waa aniga arkay. Ma odhan karaan dad baa lanaga dilay, ma odhan karaan dadka yagii baan dambaade u samaynaynaa tacsi la laayey, ma odhan karaan iyo xabaal wadareed kuma dhacaan. Laakiin xumaanta Ciisaha bay ka shaqeeyaan. Waa ku yidhaha Saylac baan tagaynaa, mana tagaan Saylac, ma tagayaan, laakiin xumaan bay wadaan. Marka taa inaan la wadno uunbaan ujeedadeedu waxa weeye inaad ogaataan xumaanta raggaasi inoo qabaan. Cuqaasha waan haynaa, sawiradoodii iyo codkoodii iyo wax walba waan haynaa, waa documented. In lagula xisaabtamo, dhalinyarada dambe kula xisaabtamto, oo qof kasta oo naga dambeeya kula xisaabtamo way ujeeddada aan leeyahay. Isgaarsiiya, inaad isgaarsiisaan baan doonaya. Halka ay naga joogaan inaad aragtaan oo tolkay ogaado ood fahamtaan qofka ina caayey ee dadkeenna wax ka sheegay ee dhaqankeenna wax ka sheegay ee madaxweyneheenna caayey ee ugaaskeenni caayey baa maanta Boorama lagu soo dhoweeyey, oo cuqaashii iyo salaadiintii iyo ninkarameedkii iyo siyaasigoodii iyo wadaadadoodii dhammaantoodba ay dhudhukanayaan, liannu Ciisu caayey only intaasaa loo dhukanaya. Marka ujeedadeedu waxa weeye inaad ogaataan cadowtinimada halka ay taallo, meesha ay taallo, halka ay ku hoyato, meesha xanuunka Ciise rag dadkan ku dhacay ee uu karooniga ku noqda ay joogaan inaad ogaataan baan anigu u doonayay. Inaad cajalada isgaarsiisaan ood sheergaraysaan ood leegaraysaan. Aad baa idin salaamaya.